Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa ciidankii Lafta Garan oo mar kale weerar ku soo qaaday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dagaal qaata saacado badan oo ka dhacay xaafadda Xanaan ee gudaha Baydhabo, khasaare ka dhasho dagaalkaas iyo saraakiil ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay inay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo. Say wax u socdaan haddaba? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Doorashadii Koonfur Galbeed oo mar kale weji cusub yeelatay, guddiga doorashada ku jahwareersan ku dhawaaqista natiijada doorashada, Aadan Madoobe ku hanjabaya inuu ka bixi doono Baydhabo, iyo ururadii ka qayb gala doorashada ku dhawaaqay inay qaadici doonaan natiijada haddii lagu dhawaaqo natiijo sida ay tahay aan loo dhigin guud ahaan. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Axmed Madoobe oo la wareegay magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya dhowaan ay soo bandhigtay qorsho doorasho looga qabanayo gobolka Gedo. Cabdulaahi Shimbir waxauu yidhi doorasho aan Kismaayo laga qaban lagama qaban kara Garbaharey, taasoo muujinaysa inuu la wareegay madaxweynaha Jubbaland. Beled Xawo dhaqdhaqaaq ayaa ka socda. Dowladda dhexe Soomaaliya ayay xogtu sheegaysaa suurtagalnimada inay isbeddel ku samaysa maamulka gobolka Gedo ugu magacaaban, taasoo muujinaysa filashadu inay aada u xooganta. Galmudug waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoogan, ciidanka nabad sugidda ayaa kusii qulqulaya, taliyaasha nabad sugidda iyo militariga Soomaaliya ayaana lagu wadaa inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qoorqoor waa keebla yuurar, kulamo ayaa socda, taasoo muujinaysa in looga jawaabayo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Waa 14-ka bisha May, maanta waa Khamiis, 2026. Akhyaar ay kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno. Xarunta gobolka Baay ee caasimadda kumeelgaarka Koonfur Galbeed ayaan eegaynaa siday xaqiijinayaan ilawareedyo sugan iyo wararkii ugu dambeeyey. Saddex aag oo ku taalla xaafadda Xanaan ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka dhacay dagaal xooggan, kaasoo u dhexeeyey ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen taabacsan iyo ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Taageerayaasha Lafta Gareen ayaa la sheegay inay saaka waaberigii weerar ku soo qaadeen afar goobood. Dagaal qaraar ayaa dhacay, khasaare ayaa ka dhashay. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ee ku sugan aagaga dagaalku ka dhacay ayaana la sheegay inay iska difaaceen. Dagaalkan waxaa hogaaminaya wasiiro iyo sidoo kale afhayeenkii Koonfur Galbeed, wasiirkiisii amniga, taasoo muujinaysa inuu socdo qorshe isku dhafan oo lagu sheegay inay doonayaan dib inay duulaan ugu qaadaan gobolka Baay. Sida xogtuu sheegaysa, dagaalkan waxaa ka dhasha khasaare xooggan, inkastoo aan la soo bandhigin tiro rasmiya oo ku saabsan isbedelada dhacaya iyo tallaabooyinka la qaaday. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii Lafta Gareen ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay warbaahinta soo marinaya hanjabaado ku saabsan in reer Koonfur Galbeed u diyaargaroobaan dagaal lagu qaadaya Baydhabo, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedelo la filo karo marka la eego xogtii ugu dambaysay. Ma jirto war ka soo baxay dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya ama maamulka kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed kaasoo faahfaahinaya khasaaraha ka dhasha dagaalka. Waxaana xogtu sheegaysaa in weli gudaha magaalada Baydhabo ay ku dhex jiraan saraakiishii ciidanka Koonfur Galbeed, wasiirkii amniga, afhayeenkii Lafta Gareen iyo dhinacyo hogaaminaya dagaalkaas, taasoo muujinaysa in la filo karo iska horimaad kale. Waa dagaalkii saddexaad oo dhex mara ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo ciidanka Lafta Gareen taniya markii laga ceeriyay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamadii ku sugnaa gobolka Gedo ayaa la sheegay inay kasoo dhaqaaqeen. Ciidanka saaka weerarka soo qaadana waxaa la sheegay lug inay kusoo galeen magaalada Baydhabo, taasoo muujinaysa in iyagoo jabhadaynaya ay weerar soo qaadeen. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa ka taagan xiisad iyo mushkilad ku saabsan ku dhawaaqisa natiijada doorashada iyo in la helay heshiis dhaba, siday xaqiijinayaan wararka iyo sidoo kale warbixinada soo baxaya iminka. Wararka ay warbaahinteenu helayso ayaa waxay sheegayaan in dood xooggan ay ka taagan tahay ku dhawaaqista natiijada, kadib markii guddiga doorashadu ay dhowaan dhowr jeer isku dayeen inay natiijada ku dhawaaqaan.
Yacni sida loo kala helo codadka ururada. Haddana xogta ayaa sheegaysa in weli aysan jirin yacni heshiis rasmiya oo ku saabsan arrimaha doorashada. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa guddi u saarta arrimahaas una dirta magaalada Baydhabo si loo xalliyo mushkiladda ka taagan in doorashada natiijadeeda lagu heshiiyo. Laakiin qaar ka mida ururada ayaa ku dhawaaqay in ay qaadici doonaan haddii lagu dhawaaqo natiijo aan heshiis lagu ahayn guud ahaanba, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello marka la eego suurtagal ka dhigaya in natiijada doorashada aysan noqon mid heshiis lagu yahay guud ahaanba. Ururadii ka qayb gala doorashada ayaa aaminsan in la sameeyo kushubasho, kadibna la shaacinayo natiijo aan heshiis lagu ahayn, sidii loo codeeyey, sidii loo diiwaangeliyey iyo sidii markaasi xogta loo soo ururiyana aysan ahayn guud ahaanba. Shariif Sakiin ayaa ugu weyn shakhsiyaadka la sheegay inay doorashada ka soo horjeedaan, taasoo xogtu sheegayso in ay ku dhawaaqeen hanjabaad dagaal inay la geli doonaan ee markaasi dhinacyada dowladda iyo sidoo kale guddiga doorashada, waa haddii lagu dhawaaqo natiijo doorasho oo aan heshiis lagu ahayn guud ahaan. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa in arrimahaasi caqabad ay ku noqdeen guddigu inay sidii loogu talagalay u shaqeeyaan. Haddana waxaa suurtagala in guddigu ay ku dhawaaqaan natiijo aan heshiis lagu ahayn, waana khilaafka laga cararaya iyo culayska miiska saaran, inkastoo weli ay socdaan kulamo xal lagu raadinayo iyo dhaqdhaqaaqyo ku saabsan in la jaangooyo ajandayaasha ku saabsan muranka doorashada. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo ayaa mar kale gashay gacanta Axmedoobe ee maamulka Jubbaland, kadib markii guud ahaan guddoomiyihii gobolka iyo kii degmada iyo shakhsiyaadkii kaleba ay ku biireen maamulka Jubbaland ee Axmedoobe. Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, guddoomiyihii gobolka Gedo ee dowladda dhexe Soomaaliya ugu magacaawna, ayaa ku dhawaaqay in doorashada markaasi lagu qabto ee Kisma waa doorasho aan lagu qaban Kismaayo inaan lagu qaban karin ee markaasi Garbaharey, taasoo muujinaysa in Shimbir uu ku dhawaaqay inuu ka soo horjeestay qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee muddada dheer lagu karkarinayay magaalada markaasi ee gobolka, waa magaalooyinka gobolka Gedo, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn. Intaan eegin muuqaalkiisa iyo faahfaahinta aan ka hormariyo, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu wadaa isbeddel iyo xilka qaadis magacaabis isugu jira inay samayso. Janan oo weli taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku sugan Beled Xaawo. Xogtu waxay sheegaysaa suurtagalnimada in isaga loo magacaabayo guddoomiyaha gobolka Gedo, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn. Magaalooyinka ay gacanta ku haysa dowladda dhexe Soomaaliya sida Garbaharey, Baardheere iyo Luuq ayaa markaan qalqal xoogan gelaya, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in laga faramaroojiyo guud ahaanba. Filashadii laga qabay in doorashooyin laga qabto gobolka Gedo ayaa sidoo kale hoos u dhac weyn ku yimid, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa hadba sida xaalka loo mari doono. Shimbirma wuxuu noqon doonaa nin difaaca Garbaharey iyo go'aankiisa ku dhawaaqay, mise jidkii uu maro Lafta Garan ayuu mari doonaa isagan? Muuqaalkiisaan eegno.
Waa 14-ka bisha shanaad, meeshuna waa xaruntii gobolka Garbaharey. Aniguna waxaan ahay Cabdullahi Cabdi Jaamac Cabdullahi Shimbir, guddoomiyihii gobolka Gedo. Sidaad ogtihiin, reer Gedo iyo reer Jubbaland iyo Soomaaliyaba, dadka Soomaaliyeedba, waxaan u imid dowladda federaalka ah Muqdisho. Waxaan ku wada hadalnay arrimihii ay waday oo doorashooyinka iyo qof iyo cod iyo wixii lamidka ay ka hadlayeen, sidii gobolka looga suurtagelin lahaa. Waxaanan arkaya taas inay gobolka dan u tahay. Intaa kadib wixii waxba waa ka shaqayn waayeen. Khilaafkii dowladda iyo kii Axmed Madoobe u dhexeeyeyna dowladdu way nagala carartay oo waxay diiday inaan khilaafka annaga iyo kooda midayno. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa yimid jiijiid fara badan iyo inayna dan dowladda gobolka ka lahayn iyo inaan mataqaanaa ay timaado inayna wax maslaxa iyo waxay uhaysaba aysan jirin. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo khilaafkii aniga iyo Jubbaland noo dhexeeyey wuu xalismay, wuuna dhammaaday. Sida dowladdu ay u doonayso in khilaafka kala dhexeeyo Jubbaland iyo madaxweyne Axmed ay u xaliso oo ay diyaaraha ugu raacayso oo asaga ay u martiqaadayso. Hadda saad la socotaan, shir baa socda, Xamar ka socda. Shirkaasna waxaa la rabaa in lagu xaliyo khilaafka jiro oo maamulada iyo udhexeeya dowladda.
Waxaad moodaa marka dowladdu inaysan rabin in aan xalino khilaafka annaga iyo noo dhexeeyo Jubbaland. Annagu reer Jubbaland baa nahay, dadku waa Jubbaland, gobolkuna waa Jubbaland, aniguna reer Jubbaland baan ahay oo mas-uuliyaddan ku hadlaya oo mas-uuliyad Jubbaland wey. Marka waxaan rabaa intaas inaan caddeeyo in khilaafkii uu dhammaaday, insha Allah. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego, dowladda federaalka wax dagaala iyo wax culays oo naga dhexeeya ma jiro. Wax kastoo sharcigu uu ogol yahay diyaar baan u nahay oo dastuurka uu sheegahayo ay rabto ina gobolkan xaq ay ugu leedahay inay ka qabato ama timaado. Waxaan maqlayay ayadoo la leeyahay doorasha laga qabanaya gobolka. Doorashada waxba nala kama weydiin, waxna kama ogin, naloomana sheegin. Anigu guddoomiyaha gobolkaan ahay, waxaan ka war helaa iyadoo la leeyahay doorasha waxaa laga qaban doonaa gobolka. Marka doorasho dadka gobolkuna ayna ogeyn, ma garanayo, aniguna aanan ogeyn oon waxba laiga weydiin, dowladdana 4ta sano ay joogtay aysan ka qaban. Markaan waqtiganagu dhammaada kadib baan doorasho idin qaban doonaa, taas wax ma moodayno, laakiin u malayn mayno waqtigii dhammaaday, 4 sanoo dhammaatay kadib, in dowladdu waxna tarayso inaan wax u qaadanayno ma malaynayno. Soo noqodkeeda hala gaaro hadday xaq u yeelato inay soo noqoto oo nasiibkeedu noqdo, laakiin 4 sano waana dhaaftay. Waxaan rabaa doorashada marka inaan kusoo koobo Kismaayo. Markii sanduuq la geeya, Gedana la keeni doonaa, insha Allah. Doorashadana waa laisku khilaafsan yahay. Marka wax laisku khilaafsan yahay ma rabno, ma doonayno, mana soo dhaweynayno, waxba kuma falayno, waxna ma moodayno. Taa intaasaan rabaa inaan kaga tago. Waxaan rabaa saraakiisha iyo wasiir Fartaag iyo dadka gobolkan kasoo jeedo, waxaad moodaa inay aada ugu ordahayaan in colaad iyo dhibaato iyo Cabdullaahi Jubbaland ba u galay. Anigu Jubbaland baan horey u ahaa. Dowladda intaan la hadlahayay oon la joogayna Jubbaland baan ahaa. Darajo iyadu siisay iyo magacaabis iyadu siisay kulama joogin. Waxaan kula joogay magacaabisteedii Jubbaland, mas-uul Jubbaland aanu ahaan la joogay oon la hadlayay oo la sheergaraynayay. Waxaan rabaa dagaal halkaan anaguma soo dhaweynayno. Nimanka saraakiishu halkaan jooga, Cabdirashiid u weyn yahayna, Cabdirashiid taariikh fiican kuma le gobolka. Marka ayaga waxaan kala xisaabtami doonaa ciddii soo dirsatay, haddii Ilaahay yirahdo, wixii dhib hoy gobolka ka geystaan. Waanaan ogno hadda faragelin badan baa fiican yaa muuqata. Taas waxaan leenahay ma doonayno wiilal dambe oo isdilo. Sida lala socdo, maamul goboleedyada dowladda ciidankeedii iyo kuwa Jubbaland way wada joogaan, wax dhibaana may qabaan, way wada shaqeeyaan, cadowgay wada aadaan, wax dhibaa male. Marka in la yidhaahdo Gado ma wada joogi kartaan, annagu micno uma aragno, wax badanna ma samaynayaan. Taana waxaan rabaa inaan intaas idhaahdo dadka reer Gedo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wixii khilaafahoo idinkala dhexeeyey Jubbaland, Jubbaland waa diyaar, wadahadal bay diyaar u tahay, gobol nabadeed bay diyaar u tahay, wixii aad tabanaysaan in laynkala hadlay diyaar u tahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuxuu diyaar u yahay inuu idin yimaado, idinlana hadlo, waxaad tabanaysaanna idinkala xaajooda, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo, annaga wax kastoo dastuurku u ogol yahay dowladda federaalka waan ogolna. Ha timaada halkan, dadka ha la hadasho, waxay rabtaa u sheegto, ma imaan karta ma lihin. Jubbalandna ha timaado, dadka ha u sheegto, waxay ka rabtaa u sheegto, ha ka kambayn garaysato. Laakiin sanaatuuq baan markuu waqtiganagu dhammaada kadib idin keeni doonaa oo doorashaan idin qaban doonaa, wax ma moodayno taas. Iyadoo inoo imaan baa noo fiican. Waxaan qabnaa marka annagu hadda Jubbaland baan nahay, khilaafkiina wuu dhammaaday, wuxuuna u dhammaaday sida ay u doonayso dowladdu inay khilaafka dhammaado, insha Allah. Marka intaasaan rabaa inaan dadka u sheego. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana ku celcelinayaa in khilaafka Jubbaland iyo Cabdullahi Shimbir dhammaaday.
Muuqaalkaasi waa guddoomiyihii gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir, oo ku sugan markaasi magaalada Garbahare ee caasimadda gobolka Gedo. Waxaan eegaynaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inuu gaaro Dhuusamareeb, Ibraahim Maxamed Maxamuud, isaga iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminayo. Dhanka kale, qaybta 21aad ee Galmudug waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan. Taliyaha qaybta 21aad ayayna xogtu sheegaysaa inuu ku jiro heegankii ugu xoogganaa oo ciidanku ay ku jiraan militariga Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamo nabad sugida ayaa la sheegay iyaguna inay sidoo kale soo galeen magaalada Dhuusamareeb, iyadoo warar aan weli si toosa loo xaqiijin sheegayaan dhowaan sidoo kale in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, Uu gaarayo Dhuusamareeb. Khilaafka u dhexeeya Qoorqoor iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa mar kale weji adag yeeshay. Inkastoo Qoorqoor difaac iyo dagaal labadaba u diyaar garoobay, haddana xogtu waxay sheegaysaa inay barbar socoto waawaan ku saabsan inaan dagaal markaasi laga ridin Galmudug, taasoo haddii dagaal uu ka dhaco suurtagal ka dhigaysa in culaysku ku kordho dowladda dhexe Soomaaliya. Qoorqoorna weli saameyn togan uu ku leeyahay Galmudug magaalooyinka kala duwan, taasoo muujinaysa in caano aan laga dhami karin marka la eego dagaal toos haddii lagu qaado guud ahaanba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, ila jooga.